Iyaga waxay jecel yihiin Majeerteenka iyo Habargidirta. Aan kuu sheegay, ninka ragga wax iska dhiciyaa way ka dambeeyaan. Rag rag dhalay bay leeyihin. Waa waxaan uu jareerkan baqaa fulayo naga daa ay leeyihin. Waxay leeyihin yaa hebel yaa qabo nin sidoo la yiraahdo Jareerweynu laandheeraa qabo, iyagaa cabsanaa. Aan qoryaan guriga soo dhiganaa. Ana marka waa fahmaya, marka kii Majeerteen isla markiiba wuu fahmayno, waa adeer, waa ku fahmaysaa, iska daa. Sidoo dadka qaar Majeerteen badan oo xagga isku fadhiisan shaafta hore waa la shaafta maahan, Puntland aa rabaa inaad soo arko ninka si fiican u aaray bixis Xasan Sheikh ahaa. Siciido, waa maasan tahay.
Siyaasiyada waxaa tiri gabar Majeerteenaa shukaansadaa dhowaanna, waxaan rajeynaya inaa guursado Majeerteen. Ma ilaa lixdii dib baa rajeynaysaa dhowaan?
Wasah inaa hee?
Inaa lixdii di oo gabar ka guursata miyaa rajeynaysaa Majeerteen?
Dee waa waxaa la yidhi, mataqaanaa, gabar kulama dhalan, gabar kulama dhalan mana dhalanaa la yidhi. Ninka u dhaxda baa ay taqaanaa. Warka xaggaa kugu soo gabagabeeye.
Waxaa Majeerteen sadiyaasha tiinaga warhaya.
Dee may, waa hawada u sii marsiiyey soo maa yaa MJ waa weliba ragga xaniyaha le waaweynkaa ku soo wadaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Yaa ragga maanta dani oo u diideen ninka Farool ma ka dhashtoor, ragga dhibka badan reer Nugaalka kuwaasaan kuu soo wadaa insha Allah. Iyaga waxay jecel yihiin Majeerteenka iyo Habargidirta. Aan kuu sheegay, ninka ragga wax iska dhiciyaa way ka dambeeyaan. Rag rag dhalay bay leeyihin. Waa waxaan uu jareerkan baqaa fulayo naga daa ay leeyihin. Laakiin ninka wax iska celiyaa waxay leeyihin yaa hebel yaa qabo nin sidoo la yiraahdo Jareerweynu laandheeraa qabo, iyagaa cabsanaa. Aan qoryaan guriga soo dhiganaa. Ragga baqmi moogtahay waa ka duunahay jareerta kale. Jareerta waa ka duunahay qabiil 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 qabiila ugu sareeya moogtahay. Jareerta qabiiladooda ragga ugu sareeya ugu laandheereed. Hadda fiir, Daarood markii la yiraahdo Majeerteen iyo Mareexaan aa ugu sareeya moogtahay iyo Ogaadeen. Kuwa kale iskaba dhaaf, Biiraaci wa Goojacda kuwa qabsana xaaladhaa Dhulbahanta iyagana waa fiican yihiin. Gadaal dambe soo dheheen, micnaa ciyaar waa gelin dambe, gadaal dambe soo kaceen, gelin dambe hadday imaadeen, ma fahanti? Jareerweynaha aan ku tilmaamo, jareerweynaha niman horta geesiyaal ah oo markii oo xitaa xoolaha la qal dhiiga sokado cuno eyle, niman reer Shabeel la yiraahdo iyo Makane iyo Shiidle. Jareerweyne saddexdaasa ugu laandheereysan. Sheegow cidda xer Sheegow waa Shiidle soo jeedaa soo maa? Sheegow Shiidle waa mogtahay, hooyadiis eyle waa. Raggaas waa marka ragga nin xaniile markaad taawtid magaalada way gilgilaya soo ma ogid? Yah nin hooyadiis eyle eh asagan Shiidle ah aad taabatee see ku maraya magaalada. Marka ragga lagu heebeys karaa wax lagu daro. Marka la leeyahay hebel baan gabadheeda siiyey, odayga marka dhaa gabadheeda siiyey, wax buu gadaal ka og yahay MJO. Marka taas waa.
Okay, siyaasidow, waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda koonfur, gaar ahaan beesha Jareer Weyn.
Qowmiyadda.
Qowmiyadda Jareer Weyn. In badan waxaa aragnaa Puntland ayagoo ka hadlaysa qowmiyadda Jareer Weyn, nabadoonadooda iyo simadooda ayagoo hadlaya oo leh Puntland waxaan ka rabnaa inaan baarlamaan ka mid noqono, wasiirada ka mid noqono, doorasha Puntland ka dhacaysa. Siyaasi beeshaas difaaca u hadlana waa taa. Inaa Puntland tagtay arrimahaas ka hadashay ma kugu jidhaa?
Wallaahi qorshey waraysiyaa bixiyey isimada iyo siyaasiyiinta reer Puntland. Horta meesha matalaad siyaasadeed inaan ka helno muhiim waay. Haddii in nagal xitaa agaasimihii madaxtooyada Puntland, afhayeenka madaxweynaha oo kale ama afhayeenka xukuumaddaas oo kale, xilal yacni dadka meesha degan aan nahay oo deegaanadaas ganacsi ku leh, kusoo waxbartay, ku ilmo dhalay oo maanta alxamdulilah oo sharafta Soomaalinimo qeyb bar bar markii la fiiriyo biniaadamka qof soo bar inta bar iyo bar maa bar markii la fiiriyo sharafta Soomaaliyeed baran ka heesanaa xagga reer Puntland. Marka waxa iyadoo taas ay jirto, dadka siyaasadda ugu ilbaxsan waay, ilbaxnimada siyaasadda dadka ugu fiican waay. Aan ku tilmaamo dadka siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyada, Puntland waa dadka ugu hindheer garsan, meel dheer wax ka fiiriyo oo siyaasiyiin maanta haddii wax kugu soo socdo oo arkayaan. Had ka horaa nin oo Habar Gidir iyo nin oo Majeerteena isla fadhin mogta, waa ka kaftameen. Ana marka waa fahmaya, marka kii Majeerteen isla markiiba wuu fahmay, waa adeer, waa ku fahmaysa, iska daa. Marka dadka yacni oo xagga ka soo jeeda oo Puntlandka ah, reer Puntlanderka, Daaroodka waa dadka ugu ilbaxsan waay. Marka waxaa rabnaa ilbaxnimadii adduunyada, maaragta ilbaxnimada anaga hadda Soomaaliya adduunyada inaan joogno in kale makala naqaano, because of wax laga tagaya hadda anaga u wadnaa adduunyadan. Maanta fiir, qofka gaalka markaa weydiistid, war beeshaada hebel maa codsiis, wuxuu ku dhahaa gaalka, mataqaanaa, beesheeda iskool ma iga bixisaa, beesheeda caafimaadka ma i siisaa, beesheeda guri ma i kireysaa? Gaalka caadigiisa ku dhahaa. Ana wasiir waxaas marway ku leeyahay. Marka Puntland waxaan rajeynayaa ilbaxnimadaas inay gaarsiiso Soomaaliya, ay maanta dadka deegaanka la degan Inay matalaad siyaasadeed ay siiyaan, iyagoo tusaale ugu soo qaadanayaan gabadheena Ilhaan oo maanta Maraykanka waxa ay ka hesho. Puntland waa inay noqotaa half America siyaasadeeda. Mahaas waa inay ka dheeshaa, way ka dheeleysa, way soo socotaa, laakiin waa dadka iyaga martigelisay ee meesha degan oo deegaankeeda degan waa inay matalaad siyaasadeed ay ka helaan, si ay Puntland ay ugu hesho dadka ugu horeeya Soomaaliya maanta kala fuquuqii iyo midibta koorkii iyo kala geentii siyaasadeed iyo dadkii siyaasadda lagu dhibaayay iyo Puntland ugu horeysa xergaas way jirta in la yidhahdo Puntlandow gacantiinoo ku jiraa. Waxaan u jeedaa ani ififaala waxaa ii soo baxay oo qowmiyadda Jareerweyne ee kaalimaha siyaasadda iyo ganacsiga iyo horumarka ay soo galayaan. Mahaas agtiinoo naga jiraa, Puntlandow agtiinoo naga jiraa, xeraga ka jara.
Siyaasi baa tahay u dhaqdhaqaaqa una hadla beeshaas. Ma laga yaabaa inaad inta Garowe tagtaan idinka oo badan aad arrimahaas kala fadhiisataan odayaasha iyo madaxweynaha hadda talada haya, Siciid Cabdullaahi Deni?
Waa rajeynaa. Dadka horaan usoo sheegay oo nasiibnimada Ilaahay baray oo wax badan ay og yihiin in halkaa oo yacni oo matalaad aan ka helno oo xagga anig aan aado waa rajeynaa. Qorshahaasna waa igu jiraa. Waa in laakiin ka helaa casuumaad heer caalami oo madaxtooyada ka soo baxdaa, laakiin inaan iska habhabsado oon tago waxoogoo macno weyn ma soo kordhiyeyso. Sharafta aan reer ku tilmaamo tilmaamaheeda waa in la soo baxdaa, ma garat? Marka waa rajeynaa, insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Puntland hadda hadduu muuqaalka daawo, Siciid Cabdullaahi Deni, fariin noocee u diraysa adoo muuqaalkan uga faa'iidaysanaya?
Wallaahi horta Siciid, horta maanta waa mahadsan tahay. Ninka si fiicana u aaray bixis Xasan Sheikh ahaa. Siciido, waa mahadsan tahay. Taa horta mahadnaq gaar waayo. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqaa inaa diiday Puntland inay burburto. Taas horta waa kaaga mahadnaqaa. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin aan ugu diro madaxweynaha: doorashada oo Puntland qabanayso ha ahaato doorasho dheeli tiran oo nidaamsan, hagaagsan, kartidaada iyo dadnimadaada midaa kusoo bixiysaan rajaya inaa noqotid, insha Allah. Waxaa kaloo madaxweynaha ka codsanaa, codsa u dirsanaa, codsigaasuu yahay xukuumadda guddiga doorashada dad la soo xulaya waa in reerka halkaa degan oo maamulkaa degan oo in lagu martiqaada oo maxay ahayd oo meesha marti ay yihiin, in maxay ahayd oo xukuumaddaas dhinac ay kasoo ka mid noqdaan ee dowladda Puntland dhinacyadooda. Jareerweyne, ma fahante? Reerkaas dee haddii madaxweynaha ani aan leedahay sidoo madaxweynaha ku casuumo, dee sharaftaas iyo nasabkaas oo ani ahaan siyaasi ahaan dee wax asiga oo dadnimada qofka oo asiga uu la soo baxo waaye. Waa rajaynaa inaan aado, laakiin waa inaan nidaam iyo sharaf aan ku helaa. Sidoo dadka qaar ma jeerteen badan oo xagga isku fadhiisan shaafta hore waa leeyahay, shaafta maahan, Puntland aan rabaa inaan soo arko, ma garatay?